Kubad qurux badan baad ciyaarayseen. Waxaan rajaynayaa haafka dambe gool baa laynagu leeyey. Kubaddu niyad jabka way ka reebanta. Waxaa lagu ciyaaraa niyad kubadda. Haddii 10 lagaa dhaliyo inaad keenaysaa lagu xisaabtamaa. Uma arko issue weyn goolkaa laydinku leeyey. Waxaan rajaynayaa inaad goolkaa keenaysaan iyo kuwa ka badanba, insha Allah. Waad guulaysan doontaan, waan idin garab taagannahay. Niyad ku ciyaara dhexda un aad iyo aad. Waxaa la moodaa in dhexda laydinka yaraa awood badan yihi, marka culayska waxaa saartaan dhexda haddii Ilaha idhaahdo. Kubado badan oo aad dhalin karayseen ayaa jira, jaanisyo badan baad abuureysaan. Guul baan idiin rajaynaya insha Allah. Wayna wada joognaa ilaa dhammaadka. Marka dambe idinkoo guulaystay baan isku soo noqon doonaa insha Allah. Maanta oo runtii maalin weyna, waxaan ku suganahay garoonka Mo Faarax, kan oo ay ka dhacayso ciyaar ay wada ciyaarayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heerka koowaad ee gobolka Gabiley iyo Wasaaradda Duulista. Runtii ujeeddada ugu weyn aanu nimi halkan waxa weeyaan inaanu dhiirigelin dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu yihiin ubaxa waddanka. Runtii kubadduna waa waxa ugu wanaagsan ee dhallinyaradu ay kaga nastaan qabyaaladda iyo balwadaha. Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maanta. Kubaddu waa hobbigayga, sidaa daraaddeed inaan dhiirigelin u sameeyo ayaanu imi, maadaama magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ku ciyaarayaan, taasoo ujeeddada ugu weyn ay tahay aan u dhiirigelinaynaa in dhallinyaradu isdhex gasho, balwadda ay kaga raystaan, qabyaaladda ay runtii kaga fogaadaan. Guulla waan u rajaynayaa kooxdayda, walow haafkii imika dhacay oo gool lagu leeyay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka magaceeda kooxda ku ciyaaraysa. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu soo ragaal celino, natiijo fiicanna aanu keenno. Sidaa daraaddeed maanta farxad bay tahay inaan halkan kaga soo qayb galo, maxaa la dhahdaa, ciyaartan qiimaha badan, dhiirigelina ay u noqoto aanu dhiirigelino dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca wasaaradda. Runtii sumcadda wasaaraddana si ay kor ugu qaadaan iyo didiilo badanna ay u gasho. In waxaan ballan qaadaynaa inaan la garab istaagi doono haddii Ilahay idhaahdo, wax kasta oo awooddeeda, hadday noqoto dariisyadooda, kabahooda, ka warhayntooda, insha Allah haddii Ilahay idhahdo. Haddii aanu miisaaniyadu helana, mushaaharaadkooda laftoodana inaanu qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.